Wasiir, ku soo telefishinka qaranka Soomaaliya. Saakay waxaad ka mid tahay madaxda ama shacabka Gaalkacyo codkooda ka dhiibanaya, horena isaga diiwaangeliyey. Bal ka warran dareenkaaga saakay, Gaalkacyo maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillah, alxamdulillah, wassalatu wasalaamu ala rasuulillah, wabacd. Runtii dareenkaygu dareen la soo koobi kara maaha, waa dareen farxadeed, waa dareen aad iyo aad maarata u sarreeyo. Waa markii ugu horreysay inta aan noolaa aan codeeyo oo xisbiga aan rabo aan doorto. Marka dareenkaygu aad iyo aad buu saakay cirkaa u marhayaa. Runtii waa arkaysaan sababka lagu jiro, cid walbo maashaan timidna waa ila mid, aad bay u faraxsan tahay. Qof walbaa saakuu soo kal lahay, 12-kii baa la yimid meeshaan, ilaa haddaa la joogaa. Hawshuna sidaas habsimada leh u socota.
Waayahay, sida amniga ciidamada ka wareega ay u sugayaan marka aad fiiriso goobaha soo marta saaka ama ka socdaysa?
Runtii hay-adaha amniga waxaan rabaa si gaara noogu mahad celiyo shaqada ay ka qabteen doorashadan iyo taabagelinteeda iyo inay si amniga noogu dhacdo. Aad baan uga mahad celinayaa hay-adaha, saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ee qaybta ka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii haddaysan ayagu saakay amniga sugi lahayn, amni kuma aanan joognayn meeshan. Ilaahay baana ku mahadsan, uma ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, boliis iyo milatari iyo nabad sugid iyo dhammaan qaybahooda kala duwan.
Aad baa mahadsan.